La qalay goormay meedhan kartaa? Goormay xaas qaadi kartaa? Goormay guriga?
Magaalada dee u dir, laakiin qofkiina waad u sheegaysaa jawaabta 100% sax in uur qaadaa timid, waxay tiri uur baan qaadi lahay baryaha. Gabadhii wax loo dirayaa dhammaan wixii
Doctor, waa maxay qaladaadka dhaca gabadha doonaysa in uur qaado? Se maxaad odhan lahayd? Dhanka shaybaadhka, dhanka dawooyinka, dhankee ha laga saxo?
Okay, bahalkii markay gabadhu uur intaanay qaadin ka hor, khaladaadka dhaca ee badan waddanka waxaa ka mid ah kow, xagga qofka iyo xagga dhakhtar caafimaadkaba wax ka imanaya. Xagga qofka oo kale, dumarku weli way yar tahay saad ku aragto gabadh imanaysa odhanaysa waxaan u baahan, waxaan rajeynaya in uur qaado bilaha soo socday, maxaan sameeya? Markaa mid waa taas oo wacyigelinta oo yaro hooseysa. Mar labaadkan waxa weeyaan dhakhaatiirtii oo iyaguna aan bahalkii muxuu ahaa si saxda ahayd laga yaabaa inaanay samaynin. Tusaale ahaan, haddaan idhaahno gabadha doonaysa in uur qaadaa timid, waxay tiri uur baan qaadi lahay baryahaasi, bal xalkeena. Gabadhii wax loo dirayaa dhammaan wixii dheecaan ahaa ee la qaadi karay iyo sawir iyo wixiiba waa loo dirayaa. Laakiinse sida caadiga waxa weeyaan gabadhan cyclekeedu wuu isbedelayaa, maalinba xillibu dheecaankeedu level buu marayaa. Waa in la baadho maalmo gaara. Tusaale ahaan, maalinta saddexaad markay caadada ku jirto, maalinta 21aad iyo maalinta sideedaad ilaa 11aad. Laakiin maanta kuu timid, wixii oo dhan baad u dirtay, jawaabtii baa soo baxday, jawaabtaa ma akhrin karaysid, qofkan information siinaysaa been buu noqonaya dee run la doonayo. Marka waa inaad shaybaadhkaad samaynayso aad u eegto xilliga ay marayso baalkii caadada ay ku jirto. Mararka qaar way dhici kartaa inaad iskaga dirto shaybaadhka iyadoo maalinta ay ku timid ba. Tusaale ahaan, qof ka yimid meel fog oo aan soo noqon karayn, maantaasoo keliyana joogay magaalada, dee u dir. Laakiin qofkiina waad u sheegaysaa jawaabtaan kuu sheegay 100% sax inaanay noqon baa laga yaabaa, maalin heblaayo iyo maalintaa ku celi shaybaadhka waa in la yidhaha. Waxaa kaloo muhiim iyaduna dumar kastoo isku og xanuun sida macaan, dhiigkar, suuxdin, bahalkii qaybo oo kamid ah xanuuno kamid ah xanuunadan indhaha ku dhaca, wadna xanuunka, waa in intaanay uur qaadin ka hor ay dhakhtarka la sii xidhiidhaan oo dawooyinka laga saxa.
Marka intaanan shaybaadhba loo dirin, waa inuu dhakhtarka weydiin karo xaaladda ay ku jirto hadda. Waa maxay qaladka dhaca gabadhu markay uur qaado ay doonayso inay doctor la socoto?
Okay, markii gabadhu iyadoo uur la doonayso inay dhakhtar la socoto si caafimaadkeeda iyo ka ilmaha ay ula socoto intay uurka leedahay, khaladaadka ugu badan aynu odhan karno waddanka way dhacaan wax weeyaan horta kow, xaggii hore ahayd inuu ku daree, khaladaadka ugu weyn ee waddanka jira horta wax weeyaan iyadoonu jirin habraac daweyn, oo habraac daweyn aanu jirin, qof walba uu wax ku daweynayo siduu kusoo bartay ama si uu akhriyey ama si uu meel kale kusoo arkay, ee aanay jirin wax la isla og yahay oo ah oof haddii qof ku dhacdo Somaliland dhex jooga, dawo heblaayo sii, dawo heblaayo sii, shaybaadh hebel u dir, aanu jirin guideline noocaasi ama habraac noocaasi. Laakiinse qaybtan daryeelkan la siinayo hooyada uurkali oo qaybta keliya aynu habraaceedii haysano ee uu yaallo xanaano kasta, ee uu yaallo meel kasta oo waddanka ka mid ah, laakiin haddana habraaca lama raaco, siduu yahay looma raaco. Laakiin waaba qaybta keliya odhan karno hadduu dhakhtarku shaybaadh ku diro hooyo uur leh, shaybaadho badan uu diro, intay habraaca qaadatay odhan kartaa dee habraac in waxa ku qoran una dii dirtay ahayd, waa maxay waxaan kale dii diraysa? It means waa in habraacaas la raaco. Marka waxaan ku talin khaladaadka dhaca waxa in aan la dabaqin guideline-ka daryeelka hooyada uurka leh ee waddanka. Waxaa kaloo ka mid ah in dhaqaalihii uu limitation ku yahay, dhaqaalihii inuu yahay waxyaabaha xadidaya hooyada lafteeda. Tusaalehaan, hooya ku imanaysa, waxay u baahantay in computer la saaro, laakiin waxay leedahay lacag computer ma haysta maanta. Ay shaybaadh baad u baahantay maanta, shaybaadh uguma soo talagelin maanta, waxaan ugu soo talagaluun in lay waraysto un waaye hiblaayoy dawo hiblaayaad u baahantay mi maanta dawo uguma soo talagelin, bisha dambaan iibsan. Haddana bishii dambe qofkii markuu yimaado bahalkii muxuu ahaa, yani inay gabadhu iyadu markii gurigeeda ka soo baxaysa ay soo go'aansato maanta shaybaadhna iska qaad, computer isa saar, waxaa samey.
Hooyada uurka leh.
Hooyada uurka leh.
Goormay muhiim tahay inay dhakhtarka la xidhiidho?
Intay uurka leedahay Waxay u baahan tahay ugu yaraan sida habraaca Somaliland uu sheegayo 8 jeer mar ah 3da bilood ee hore mar, bahalkii muxuu ahaa wixii ka dambeeyana bil bil, bisha afraad, shanaad, lixaad, toddobaad, saas oo kale.
Waqtiga uurka. Bisha saddexaad bay ka bilaabsa marka hore.
Aduu 3da bilood ee hore mar ka midow, ama ahaato markuu horreysay ogaato, ama bisha labaad ama bisha saddexaad. Kadib bisha saddexaad markuu tagto, wixii ka dambeeya bil bil bay u soconaysaa. Haddana marka la gaadho bahalkii 28 week, wixii 32 week wixii ka dambeeyana laba laba week, labadii weekba mar bay imanaysaa ilaa la gaadho 38 week, 40 week oo ah markay umuli doonto.
Computerkan hooyada la saarayo waxyeelo miyuu ku yahay ilmaha?
Bahalkii computerkan horta hooyada la saara waa ultrasound. Sound wax ka dhigantay cod buu ku shaqaynayaa. Marka codkuna wuxuu yeelaya ilmaha male, waa jabaq buu ku shaqaynayaa bahalkan. Jabaqdan oo dee dayaankii jabaqda oo soo noqonaya baa sawirka keenaya. Saa daraaddeed jabaqdaasina wax cilladu ay yeelayso ilmaha, sida telefoonadeenna, raadiyoyada guryaha inoo wada yaalla, TV-yada, falaarahaasoo dhan waxba inama yeelaan, radio waveska loo yaqaano. Marka ilmahana wax uu cilladu yeelayo haddii maalin kasta xataa la saaro, wax cilladoo badan oo yeelaya ma jirto.
Waxa ugu weyn ee ilmaha soo ridi karaa 3da bilood hore waa maxay, doctor?
3da bilood hore waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan Ay hooyadu iska ilaalinayso mise waxa keena?
Iska ilaalin karto hooyadu. May, in wax inay iska ilaaliso.
Waxay iska ilaalinayso hooyadu, waxaynu odhan karnaa, horta waxa ugu badan ee soo ridaa waa cillad xagga ilmaha ka timid. Hooyadu waxay iska ilaalinaysana, hooyadu waxaynu odhanna waxa iska ilaaliya waxa weeyaan dawaan lagu qorin ha qaadan, laakiin hooyadu way shaqaysanaysaa, way ordaysaa, way iskacaysaa, gaari way raacay meeshay doontay tegaysaa.
Hooyooyinka qaar waxaa lagu yidhaahdaa culayska oo kale iska ilaaliya.
Waa iska waxaasi xaqiiq badan ma laha.
Dhibaato ilmaha kuma hayso.
Dhibaato kuma hayso.
Hooyada uurka leh, doctor, safar ma geli kartaa? Se jimicsi ma samayn kartaa?
Bahalkii hooyada uurka leh safar way geli kartaa. Safarku haddaba ma mid diyaarada mise waa mid gaariya? Labadaba way geli kartaa.
Mid gaariya.
Labadaba way geli kartaa. Keliya shardigaynu way ku xidhaynaa waxa weeyaan hooyadu waa inaanay fadhiyin wax ka badan ilaa 4-6 saacadood wax ka badan aanay kursiga ku fadhiyin.
Xataa meel Rafla raf ah.
Meel rafku doonaha ahaado, waa inay kolba gaariga ka yara degto, ay yara luglugayso si ay lugahani u kala baxaan.
Ilaa muddo imisa bilood markay ku jirto?
Intay doonto ha ahaato. Keliya taa waxaynu odhan karnaa hooyooyin kale, tusaalehaan hooyo foolatay foosha ka hor dhowr jeer ayuun baynu iyada laga yaabaa inaynu idhaahno wixii ka dambeeya 7da bilood ha safrin, oo iyada aynu fool ka baqanayno. Laakiin hooyooyinka kale anytime intay uurka leeyihiin way safri karaan, waanay socon karaan, wax dhibaataana ma laha.
Doctor, socodka badan ma keeni karaa foosha degdega ah?
Qodobkan ah socodku ma keenayaa foosha, tusaale ahaan dumarka qaar baa lagu dhaha waa dhowdihiin ee warwareeg soo soco, inay foosha timaada laga yaabaa. Waxaynu u kala qaadaynaa laba. Gabadhu intay uurka leedahay hore oo dhan waxba cillada kuma keenaya socodku, intay doontay soconayso. Laakiin xilliyada foosha la filaya inay timaado, xilliyada hadday yaro soo socoto ay luglugayso, waxaa laga yaabaa inuu ilmuhuna soo yaro dego, ay fooshuna markaa ay bilaabmi karto. Means labada wiig ee labada toddobaad ee u dambeeya ayaa laga yaabaa inuu caawin karo Socodku.
socodka. Marka hooyadu labada 2 weekska u dambeeya ama labada wiiga u dambeeya waa waajib inay socoto.
Dee wuu yara taageeraya, yani wax aada usii strong ana maaha oo factor ah, laakiin waa supportive, waa wax taageerid samayn kara. Marka inay lugaysaa waa caadi u fiican. Inay daashana lama doonayo. Haddii daashana dee hadday fooshii timaado way foolan kari waayeysaa oo fooshii waa ku adkaanaysaa, laakiin waa inay socod yar samayso maalin kasta.
Dambeysay, doctor, camba babaygu ma keeni karaa dhicis? Sidoo kale timirtu ma sababi kartaa foosha degdega ah?
Okay, bahalkii waxaan odhanaynaa horta camba babayga dadka qaar baa aaminsan ilmuhu soo ridaa, laakiin waxaan odhanaa horta waxba ma soo rido. Idaa babay way cuni kartaa. uurka Waxba ma soo ridayo.
3da bilood hore ma soo rido?
Mararka qaar baa la sheegaa researcheska qaar camba babayga qaydhin ka bisil maaha, laakiin ka qaydhin maado ku mida maadooyin maado ku jirta inay keento bahalkii fool oo kale ama ilmaha ay soo ridi karto. Laakiin camba babay caadi u bislaaday gabadhu cuntaa wax u soo ridayo ma leh. Xagga timirta markaan eegno, timirtu iyaduna uurka intiisa hore oo dhan dhibaato ma keento, laakiinse uurka dhammaadkiisa labada bilood, labada wiiga u dambeeya ama xilliga foosha lagu jiro ayaa laga yaabaa inay ka qayb qaadato inay makaanka afkiisana jilciso, fooshana ay hooyada Ka fudaydiso.
Fudaydiso.
Marka iyadu waa wax fiican oo aynu ku talinayno gabadhu inay cunto foosha ka hor ama labada.
Doctor, su-aashii u dambeysay, hooyada la qalay goormay meydhan kartaa? Goormay culus qaadi kartaa? Goormay gurigeed ka shaqaysan kartaa?
Halkii horta waa su-aalo muhiim ah. Marka la qalliinka kadib hooyadu say u bilaabaysaa activitygeedii iyo nolosheedii haddii aan isweydiino.
Caadiga.
Waxaynu nahaa qalliinka kadib horta waxaynu u baahnay marka saa hooyada loo qalo 3 saacadood kadib ama 6 saacadood bay yara qaadataa intii markii ugu horreysay ka baxdo bahalkii suuxdintan iyo waxaan lugaha dhaqaajin karto, waa inay socoto horta. Saacada kadib waa inay socodkii bilowdo. Cuntada waa inay bilowdo 2 saacadood ilaa 5 saacadood kadib qalliinka. Jirka waxay maydhan kartaa ama shower qaadan kartaa 48 hours kadib, 48 saacadood kadib. Marka maalintaasi maalintii ku xigtay bay ka yara boodsiinaysaa wixii ka dambeeya, sideedii ay awalba u qaadan jirtay shower noocu doonaha ahaadee ay qaadan kartaa.
Miisaanka.
Bahalkii haddii aan u tagno xagga markay goorma shaqo tegi kartaa hooyadu? Anytime markii saa qalliinka u baxday gurigeeda tagto, iyada maalinimada waa shaqaysan kartaa. Weliba wuxuu sii taageeraya, wuxuu sii caawinayaa caafimaadkeeda inay maalinimadaaba markay guriga tagto ay cunto kariso oy wax shaqayso oy guriga ka shaqaysaa. Iyada lafteedu bahalkii muxuu ahayey caafimaadkeeda caawinaya. Kadib waxaan ku talinaa hooyadu waa inay markaaba gurigeeda iyadu ay ka shaqaysato. Wax loo diidayana male, way masixi kartaa. Waxaan yaree dee guriga, it means waxaan loo ogolaanaynin wax 20 kiilo dee jirkaan biyaha inay qaado muddo adu ilaa 3-4ta bilood ee hore. Inkastoo ay guideline-ka qaar odhanayaanba 6 bilood ee hore yani wax 20 kiilo ka badan qaadin.
Dumarkiina marka la qalo.
Laakiinse markii guriga saa u tagto, ilmaheeda way qaadan kartaa, guriga way xaadhan kartaa, way fiiqi kartaa, way shaqaysan kartaa. It means maalinta labaad, maalinta saddexaad qalliinkii badanaa guriga tagaan, maalinta afraadba waxa fiican hooyadu inay shaqadeeda bilaabato.
Laakiin waxaa lagu idhaahdaa waad qalan tahay, is ilaali.
Waxa looma baahna.
Jiif un.
Taasi xanuunka ugu badan iyadaa ku keenaysa hooyada inuu nabarku bogsan waayo, inay maskaxiyan xataa istiraado qof xanuunsanayaa tahoy, lafa xanuun yeelatoy, dhabar xanuun yeelatoy, madax xanuun yeelato. Laakiin hooyadu markaaba haddii shaqadeeda sii bilaabato, xataa nabarka bogsanaya iyo caafimaadkeeda oo dhan bay u fiicantay. Marka waxaan ku talinaa waa inay hooyadu sida ugu dhaqsaha badan ay u bilaabi karto hawlaheedii ay u bilaabato.
Daawada, waxaan soo gaarnay gabagabada barnaamijkeena caafimaadka oo igu wehelinaya Doctor Khaalid, oo dhanka farsamadana waxaa joogtay Umal China. Waxaa idiin soo gudbinaysaa aniga Asma Maxamed ah. Waxaad kala socoteen Xoosh Media. Waxaan aniga bahdeed leenahay daawasho wanaagsan.